Laba culays baan haystaa. Mid waxa weeyaan waanu ku samiray wixii dhacay, waa iyadu waa dhaceen, marxuumka lama soo celinayo, wuu dhintay, samir iyo imaan baanu ka qaadanay. Laakiin waxaanu dowladda federaal ka codsanaynaa inay noo soo fududeeyaan maydkiisa saan ugu tukanno, aan ugu aasano, aan ugu samirro.
Waxaan ahay Cumar Ismaaciil walaashii. Waxaan codsanaynaa in walaalkay cadaalad helo, in dembiilihii gacanku-dhiglaha naloo soo qabto, sharciga naloo horkeeno oo sharciga aanu kaga garbaxno. Waxa kaloo labaadaan codsanaynaa in meydka walaalkay ay dowladda Somaliland noo fudeydiso si Somaliland noogula keeni lahaa.
Isagu wuxuu ahaa ciidanka militariga Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa ilaalada Gobson, xildhibaan Gobson ayuu la shaqaynayey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, maalintii shalay toole ahayd waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Caamir Ismaaciil Maxamed oo ka mid ahaa ilaalada khaaska ah ee xildhibaan Gobson oo ka tirsanayd baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waxaan si toosa idinkala soo hadlayaa gurigan oo ah guriga ee marxuumka uu ka degnaa magaalada Hargeysa. Qorshu waxau ahaa in Caamir maantaba uu yimaado magaalada Hargeysa, siday ehladiisu noo caddeeyeen. Caamir walaaladii iyo qoyskood waxay sheegeen inay cadaalad dalbanayaan, taasi oo aan weli gacanta aan lagu haynin ninkii gacan ku-dhiigle ahaa ee u geystay dilka Caamir Yare. Allaha u naxariistay, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana uu noloshiisa ku soo qaatay sanadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Ehlada Caamir waxay dalbanayaan inaan weli gacanta lagu dhigin gacan ku-dhiiglihii, waxaana sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in loo fudeeyo meydka in la keeno magaalada Hargeysa. Waxaana xusid mudan in marxuumka hooyadu weli ay ku sugan tahay afaafka hore ee cisbitaalka, sida ay noo sheegeen, iyadoo doonaysa in meydka magaalada Hargeysa laga soo dejiyo. Waxaanay ugu baaqeen muwaadiniinta ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho in laga shaqeeyo sidii meydka loo keeni lahaa magaalada Hargeysa. Ehlada indhahooda waxaa ku taagan ilmo, taasi oo ay indhuhu ay ku taagan yihiin ilmo, iyagoo u qiiroonaya dhibaatadii iyo cadaalad darradii ku dhacday Caamir Yare oo ku sugan magaalada Muqdisho markii falkaasi loo geystay. Waxaa barbarkee ku sugan Cabdilaahi oo marxuumka ay walaal yihiin. Walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdillahi Ismaaciil Maxamed, waxaan ahay Caamir walaalkii. Caamir si waxa u dhaceen dhata shalay qadar baa dhacay. In badan buu meesha joogay, waqtiga wuu kusoo qaatay, laakiin wuxuu doonayay inuu soo baxo maanta. Qorshe uu ahaa tii Allaa timid. Markaa waxay tii Alla siday u dhacday waxay ahayd, isagoo soo baxay ayuu nina baas ku furay, nin dowladda ka jira, nin la garanayo, ninkii dilay iyo kii qaaday waa la garanaya haddii la garto. Markaa ilaa shalay weli baaritaan iyo waxbaa baaritaan baa socda dowladda ku socda, dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay federaalka inaan meydka la
Markaa ninka dilay marxuumka yuu ahaa? Ma ciidan buu ahaa mise qof shacab ah?
Ciidan buu ahaa, laakiin isku ciidan may ahayn, ciidan qayb kala duwan buu ahaa. Isagu wuxuu ahaa ciidanka militariga Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa ilaalada Gobson, xildhibaan Gobson ayuu la shaqaynayey. Waa ina kasoo dhimatay shaqadii oo waxay ahayd maanta uu soo noqday, qorshe uu ahaa. Tii Allaa timid. Markaa ninka dilayna waxaa la yidhi waa muxuu ahaa nabad sugid, nabad sugid. Marka waxay leeyihiin Ilaahay baa og si waxu jiraan, laakiin khilaaf baa ka dhexeeyey. Khilaafka ka dhexeeyey rasaas buu ku furay. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ba waxaan ka codsanaynaa inayna meydka la siyaasadeen ee talaagada ku jira, in meydka noo soo fasaxo, inuu aasano oo cadaaladna helo. Intaasaan kusoo
Maxaad baa ku dilisaa madaxda reer Somaliland ee Xamar xilalka ka haya in laga shaqeeyo meydka sidii Hargeysa loo keeni lahaa?
Madaxda Soomaaliya joogtay reer waqooyi way shaqaynayaan. Waxaan ku adkeynaynaa halkan iyo halkaaba in meydka sidii loo keeni lahaa gurigiisii ee Hargeysa lagu aasi lahaa ee waalidkii u arki lahayd, hooyadii ilaa shalay dad joogtaa in lasoo siiyo.
Marka hooyadii Xamar ba weli ku sugan tahay?
Haa, dhakhtarka hortiisa joogtaaba.
Maxaa u suura galay markaa?
Weli wax suurtagalay oo weli suuragalay cadaan oo la cadaya ma jiro. Weli waxba ma suurtagelin. Waxaan leenahay labada dhinacba inaanan meydkii iyo dhibaatada dhacday la siyaasadan ee meydkayguna u helo, isagu asano, isaguna cadaalad u helo.
Markaa gacanta ma lagu hayaa raggii falka
Raggii dilay falka kuma haysto. Ninkii dilay iyo ninkii qaadayo waa la garanayaa, laakiin weli lama soo qaban. Cadaalad baan u baahannahay.
Xaqii baa yimid oo xaq lama oolin karo. Waxa weeyaan xaq markuu yimaado in lagu samro. Horte annagu qoysaan waan ku samraynaa insha Allah wixii dhacay. Waxa weeyaan talabaad, sidii meydka loo keeni lahaa in dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ba ka wada shaqeeyaan oon wax siyaasada la gelin. Xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee joogana inay aada uga shaqeeyaan sidii markay hay'adaha baadhistu ay dhameeyaan wixii baadhista ay dhamaystaan in meydka si deg dega loo keeno Hargeysa, ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka iyo dowladda Somaliland ba ka wada shaqeeyaan. Hooyadii waxay horta weli sidii shalay u hortaagan tahay isbitaalka, meydkii in ay u gashana looma fasixin. Waxa weeyaan in meydka lasoo siiyo oo hawsha la fududeeyo, maadaama maamo meydu yaalla ay tahay oo qorshuhuna u ahaa shalay tooleyna iyada iyo isaguba soo wada baxaan, laakiin xaqi yimid. Waxaa kaloo fariin halkan uga dirayaa madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay ninkaasi maadaama wiil Soomaaliyeed ahaa inuu helo cadaalad, hay'adaha garsoorka inuu cadaalad ka helo.
Inuu xaqiisii iyo wixii uu mudnaa uu helo, qof bini'aadan uu helo.
Waxaan nahay eheladii marxuumka shalay lagu dilay magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Cumar Ismaaciil Maxamed. Laba culays baan haystaa. Mid waxa weeyaan waanu ku samiray wixii dhacay, waa iyadu waa dhaceen, marxuumka lama soo celinayo, wuu dhintay, samir iyo imaan baanu ka qaadanay. Laakiin waxaanu dowladda federaal ka codsanaynaa inay noo soo fududeeyaan maydkiisa saan ugu tukano, aan ugu aasano, aan ugu samirro. Madaxweynaha federaalkana waxaanu ka codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud, in cadaalad loo helo wiilkaas.
Waxaan ahay Cumar Ismaaciil walaashii. Waxaan codsanaynaa in walaalkay cadaalad helo, in dembiilihii gacanku dhiglaha naloo soo qabto, sharciga naloo horkeeno oo sharciga aanu kaga garbaxno. Waxa kaloo labaadaan codsanaynaa in meydka walaalkay ay dowladda Somaliland noo fudeydiso sidii Somaliland noogula keeni lahaa.
Halkan ayaad kala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dilka sharci darrada ee loo geysta Allah u naxariiste Caamir Yare. Cabdiraxmaan Ordogan, Horyaal TV, Hargeysa.
Laba culays baan haystaa. Mid waxa weeyaan waanu ku samiray wixii dhacay, waa iyadu waa dhaceen, marxuumka lama soo celinayo, wuu dhintay, samir iyo imaan baanu ka qaadanay. Laakiin waxaanu dowladda federaal ka codsanaynaa inay noo soo fududeeyaan maydkiisa saan ugu tukano, aan ugu aasano, aan ugu samirro.
Waxaan ahay Cumar Ismaaciil walaashii. Waxaan codsanaynaa in walaalkay cadaalad helo, in dembiilihii gacanku dhiglaha naloo soo qabto, sharciga naloo horkeeno oo sharciga aanu kaga garbaxno. Waxa kaloo labaadaan codsanaynaa in meydka walaalkay ay dowladda Somaliland noo fudeydiso sidii Somaliland noogula keeni lahaa.
Isagu wuxuu ahaa ciidanka militariga Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa ilaalada Gobson, xildhibaan Gobson ayuu la shaqaynayey.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, maalintii shalay toole ahayd waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Caamir Ismaaciil Maxamed oo ka mid ahaa ilaalada khaaska ah ee xildhibaan Gobson oo ka tirsanayd baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waxaan si toosa idinkala soo hadlayaa gurigan oo ah guriga ee marxuumka uu ka degnaa magaalada Hargeysa. Qorshu waxau ahaa in Caamir maantaba uu yimaado magaalada Hargeysa, siday ehladiisu noo caddeeyeen. Caamir walaaladii iyo qoyskood waxay sheegeen inay cadaalad dalbanayaan, taasi oo aan weli gacanta aan lagu haynin ninkii gacan ku-dhiiglaha ee u geystay dilka Caamir Yare. Allaha u naxariistay, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana uu noloshiisa ku soo qaatay sanadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Ehlada Caamir waxay dalbanayaan inaan weli gacanta lagu dhigin gacan ku-dhiiglihii, waxaana sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in loo fudeeyo meydka in la keeno magaalada Hargeysa. Waxaana xusid mudan in marxuumka hooyadii weli ay ku sugan tahay afaafka hore ee cisbitaalka, sida ay noo sheegeen, iyadoo doonaysa in meydka magaalada Hargeysa laga soo dejiyo. Waxaanay ugu baaqeen muwaadiniinta ka soo jeeday Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho in laga shaqeeyo sidii meydka loo keeni lahaa magaalada Hargeysa. Ehlada indhahooda waxaa ku taagan ilmo, taasi oo ay indhuhu ay ku taagan yihiin ilmo, iyagoo u qiiroonaya dhibaatadii iyo cadaalad darradii ku dhacday Caamir Yare oo ku sugan magaalada Muqdisho markii falkaasi loo geystay. Waxaa barbarkee ku sugan Cabdilaahi oo marxuumka ay walaal yihiin. Walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdillahi Ismaaciil Maxamed, waxaan ahay Caamir walaalkii. Caamir si waxa u dhaceen dhata shalay qadar baa dhacay. In badan buu meesha joogay, waqtiga uu kusoo qaatay, laakiin wuxuu doonayay inuu soo baxo maanta. Qorshe oo ahaa tii Allaa timid. Markaa waxaa tii Alla siday u dhacday waxay ahayd, isagoo soo baxay ayuu nina baas ku furay, nin dowladda ka jira, nin la garanayo, ninkii dilay iyo kii qaaday waa la garanaya haddii la garto. Markaa ilaa shalay weli baaritaan iyo waxbaa baaritaan baa socda dowladda ku socda, dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay federaalka inaan meydka la
Markaa ninka dilay marxuumka yuu ahaa? Ma ciidan buu ahaa mise qof shacab ah?
Ciidan buu ahaa, laakiin isku ciidan may ahayn, ciidan qayb kala duwan buu ahaa. Isagu wuxuu ahaa ciidanka militariga Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa ilaalada Gobson, xildhibaan Gobson ayuu la shaqaynayey. Waa ina kasoo dhimatay shaqadii oo waxay ahayd maanta uu soo noqday, qorshe uu ahaa. Tii Allaa timid. Markaa ninka dilayna waxaa la yidhi waa muxuu ahaa nabad sugid, nabad sugid. Marka waxay leeyihiin Ilaahay baa og si waxu jiraan, laakiin khilaaf baa ka dhexeeyey. Khilaafka ka dhexeeyey rasaas buu ku furay. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ba waxaan ka codsanaynaa inayna meydka la siyaasadeen ee talaagada ku jira, in meydka noo soo fasaxo, inuu aasano oo cadaaladna helo. Intaasaan kusoo
Maxaad baa ku dilisaa madaxda reer Somaliland ee Xamar xilalka ka haya in laga shaqeeyo meydka sidii Hargeysa loo keeni lahaa?
Madaxda Soomaaliya joogtay reer waqooyi way shaqaynayaan. Waxaan ku adkeynaynaa halkan iyo halkaaba in meydka sidii loo keeni lahaa gurigiisii ee Hargeysa lagu aasi lahaa ee waalidkii u arki lahayd, hooyadii ilaa shalay dad joogtaa, in lasoo siiyo.
Marka hooyadii Xamar ba weli ku sugan tahay?
Haa, dhakhtarka hortiisa joogtaaba.
Maxaa u suura galay markaa?
Weli wax suurtagalay oo weli suuragalay cadaan oo la cadaya ma jiro. Weli waxba ma suurtagelin. Waxaan leenahay labada dhinacba inaanan meydkii iyo dhibaatada dhacday la siyaasadan ee meydkayguna u helo, u aasano, isaguna cadaalad u helo.
Markaa gacanta ma lagu hayaa raggii falka
Raggii dilay falka kuma haysto. Ninkii dilay iyo ninkii qaadayo waa la garanayaa, laakiin weli lama soo qaban. Cadaalad baan u baahannahay.
Xaqii baa yimid oo xaq lama oolin karo. Waxa weeyaan xaq markuu yimaado in lagu samro. Horte annagu qoysaan waan ku samrayna insha Allah wixii dhacay.
Waxa weeyaan talabaad, sidii meydka loo keeni lahaa in dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ka wada shaqeeyaan, oon wax siyaasada la gelin. Xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee joogana inay aada uga shaqeeyaan sidii markay hay-adaha baadhistu ay dhameeyaan wixii baadhista ay dhamaystaan, in meydka si deg dega loo keeno Hargeysa, ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka iyo dowladda Somaliland ka wada shaqeeyaan. Hooyadii waxay horta weli sidii shalay u hortaagan tahay isbitaalka, meydkii in ay u gashana looma fasixin. Waxa weeyaan in meydka lasoo siiyo oo hawsha la fududeeyo, maadaama maamo meydu yaalla ay tahay oo qorshuhuna u ahaa shalay tooleyna iyadiyo soo isaguba soo wada baxaan, laakiin xaq yimid. Waxaa kaloo fariin halkan uga dirayaa madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay ninkaasi maadaama wiil Soomaaliyeed ahaa inuu helo cadaalad, hay-adaha garsoorka inuu cadaalad ka helo, inuu xaqiisii iyo wixii u mudnaa uu helo, qof bini'aadan uu helo.
Waxaan nahay eheladii marxuumka shalay lagu dilay magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Cumar Ismaaciil Maxamed. Laba culays baan haystaa. Mid waxa weeyaan waanu ku samiray wixii dhacay, waa iyadu waa dhaceen, marxuumka lama soo celinayo, wuu dhintay, samir iyo imaan baanu ka qaadanay. Laakiin waxaanu dowladda federaal ka codsananaa inay noo soo fududeeyaan maydkiisa saan ugu tukano, aan ugu aasano, aan ugu samirro. Madaxweynaha federaalkana waxaanu ka codsananaa, Xasan Sheekh Maxamuud, in cadaalad loo helo wiilkaas.
Waxaan ahay Cumar Ismaaciil walaashii. Waxaan codsanaynaa in walaalkay cadaalad helo, in dembiilihii gacanku-dhiglaha naloo soo qabto, sharciga naloo horkeeno oo sharciga aanu kaga garbaxno. Waxa kaloo labaadaan codsanaynaa in meydka walaalkay ay dowladda Somaliland noo fudeydiso si Somaliland noogula keeni lahaa.
Halkan ayaad kala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dilka sharci darrada ee loo geysta Allaha u naxariiste Caamir Yare. Cabdiraxmaan Ordogan, Horyaal TV, Hargeysa.